Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa xaaladeedu kacsantaha caawa marka la eego dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya oo u diyaar garoobaysa in ficil lagu wajaho mudaharaadka mucaaradku ay maalintii berrita ka dhigayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidan wararkeena hore ku sheegnaba, mucaaradku guud ahaan waxay isku qaybiyeen degmooyinka caasimadda ee gobolka Banaadir, taasoo muujinaysa inuu jiro diyaargaroow aada u xoogan marka loo eego tallaabooyinka la qaadayo. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si hordhaca caawa weerar ugu qaaday xubno mucaarada sida la sheegay, waxayna ka qaateen hubay wateen, kaamirooyinay wateen iyo sidoo kale guud ahaan agabkii xildhibaanadaasi ay wateen. Xildhibaan Jeesow ayaa ku jira, xildhibaan Gamadiid ayaa ku jira, dhammaantood waxay ku jiraan xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Shariif. Dhinaca Mirinaayo oo aagga uu dega madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, wararka degdeg ee ka soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya wadooyinka laga soo gala Mirinaayo caawa ay geysay ciidamo xooggan, wax geli kara iyo wax ka bixi karana aysan jirin guriga Sheekh Shariif, iyadoo agab loo waday sida la sheegay ciidanku is-horistaag ku sameeyeen, gaadiidkii agabkaasi u saarnaana dib loo soo celiyey, guud ahaan kaliya dadkii loo fasaxay agabkaasi gacmaha inay ku qaataan, taasoo muujinaysa in la go'doomiyey xaafadda Mirinaayo oo afarta gees laga dhigay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, waana goobta uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed. Cabdulaahi Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Cosoble ayaa halkaasi ku hoyanaya caaw. Dhinaca guriga Cabdi Qaybdiid oo aan ka fogeyn xaafadda Banaadir ee Muqdisho, gurigiisa waxaa iminka shir ku yeeshay ee ragga lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdi Qaybdiid, Cabdikariin Guuleed iyo sidoo kale xubno kaloo jilib culusa. Khudbado ayay halkaasi ka jeediyeen, waxayna isku diyaariyeen mudaharaadka berri in sidii loogu talagalay u dhaca guud ahaan. Sidaan xogta ku hayno, waa leesdhaarsaday ninkii yacni banaanbixiisa ishoristaag lagu sameeyo ayaa berri lagu maadaysan doonaa, taasoo muujinaysa ragga qaabka qabiil isku qaybiyey iyo dadka la soo saarayo ee mudaharaadkan horkacaya inay yihiin kumanaan dad oo caraysan, guryahoodii laga barakiciyey, iminkana ay yacni ka dhex arkaan mudaharaadkan fursad ay guryahoodii dib ugula wareegi karaan, taasoo muujinaysa 22-ka goobood ee la iclaamiyey banaanbaxaas inuu ka dhacayo shacabka markaasi guryihii halkaasi laga saaray deganaa inay doonayaan dib inay u qabsadaan. Dabaqyadii laga dhisay iyo sidoo kale goobihii la dhisay ayaa lagu wadaa in la dumiye berri guud ahaan, waana sida xogtuu sheegayso. Guriga Cabdi Qaybdiid oo mucaaradka hadda beesha Habargidir ay ku sugan yihiin, dhammaantoodna ay joogaan, sidan xogta ku hayno waxaa la qaybiyey jaakada aysan xabaddu karin, sababtoo ay tahay waxaa la sheegay dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya in laga diyaariyey ee yacni ciidamo loogu talagalay in sidan xogta ku hayno ay toogtaan siyaasiyiinta mucaaradka ee dagaalka hogaaminaya. Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan isbedello waaweyn oo dhinaca dowladda laga filan karo ama mudaharaadka berri marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale wararka ay helayso warbaahinta Suldaanka TV. Taasi waxay muujinaysaa diyaargarow xooggan inuu jiro oo aan la saadaali karin jihada uu ku dhammaanayo iyo sidoo kale natiijada markaasi laga gaarayo. Dhanka kale, wararka aan helayna waxay sheegayaan in mucaaradku baqdin xooggan ay ka qabaan, iyadoo ciidamo hubaysan oo gaadiidkooda wata ay kusii qulqulayaan guryaha mucaaradku ay degan yihiin, kuwaasoo la sheegay inay yihiin ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo isugu jira booliis, nabad sugid, military iyo ciidamo gaara oo loogu talagalay toogashada kaliya inay yacni wax ku gumaadaan, taasoo muujinaysa diyaargarowgan inaan la saadaali karin jihada uu ku dhammaanayo iyo filashada laga qababa. Aan eegno qaar ka mid a xildhibaanada weerarka lagu qaado caawa ee hubkii iyo ilaaladii ay wateen lagala wareegay oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Saacaddan aan la hadlayn guriga aan joogna ayay ciidamo meel kasta ka soo dhigeen, wadada ayay xireen, carro iyo dhagxaan ayay ku gooyeen, beebayaal ayay ku xireen. Waxay sameeyeen xildhibaano noo soo socdo, xildhibaan Jeeso uu ka mid yahay, ayay gaarigiisii qabsadeen, agab saarnaa iyo kaamarooyin ay ka qaateen, askartii qayb ka mid ayay jir dileen. Marka waxay ka dhigan tahay marka dee magaaladana xor loogu socon karin, marna ay leeyihiin mudaharaadka waa fasaxnay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaalida aan u sheegno wixii caawa halkan ka dhaca inay sababteeda uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ogsoonnahay 4 sano ka hor halkan inuu ka qaylinayay xabadaa igu socota la iisoo gurmado uu lahaa, uuna lahaa xaq iyo dastuuraan u leeyahay inaan mudaharaado uu lahaa.
Madaxweyne, oo talada kulanen dhig uu lahaa. Madaxweyne, waa ayaan daro, waana nooc waalida ka mid ah. Waxaad shalay diidanayd oo adiga, maxaan ku aad ka qaylinaysa caawa inaad ciidamo ku soo amrayso, adigoo mudaxleedkaagu 4 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa britole rejiimkan daalimka ah ee dulmigan sameeyey ee waxaa maanta halkan ka dhacay lagu tilmaami karo magaalada Muqdisho, qaxa ka dhacay iyo burburinta ka dhacday Gaza wixii ka dhacay lagu tilmaami karo, saan isaga horleexin laheen, kuwa dulmanna ay xaqooda u heli lahaayeen, kuwa loo sii socdana looga joojin lahaa, dowladnimadeennana dariiqa sharcigan u soo celin laheen, inaan isugu soo baxno. Ayaguna wiilashii ay soo dirayaan, waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey wax uusan samayn madaxweyne isaga ka horreeyey, xukun isaga ka horreeyey, oo ah argagax, dil, burburin, xataa intay dhammeeyeen dhulkii danta guud oo ay dhammeeyeen dhul kastoo bannaanaa oo dalka loogu adeegayay, ay waxay u soo dhigteen guryihii iyo, maxaan ku rahdaa, boosaskii sharciga ahaa ee dadka ummadda Soomaaliya ay walahaayeen, oo laleeyahay sharcigaagii hore sharci kale aan ku dul saaraynaa, haddii kale ka tarbiilan kaa gelina, dad kale aan ka iibsanaynaa. Runtii meel ay dunida ka dhacday haba yaraatee ma jirto, weliba nuucaa inuu sameeyo qof madaxweyne ummadda Soomaaliya sheeganayo. Waxaan rabnaa dulmiga nuucaana haddaanan laisu soo bixin, aanan ka hortegin, runtii waxaa nagu dhacaya halaag ayaa nagu dhacaya. Waxaan rabnaa marka beritoole, insha Allahu tacaala, goobuhu waa la bandhigay, 22 goobood ay ahaayeen. Waxaa nala soo xiriiray ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxay codsadeen si ay si rabshado ah u yaraadaan ama aan rabshado loo samayn, waxaan rabnaa goobaha aad mudaharaad ku samaynaysaan aad noo sheegtaan. Goobihii mudaharaadka waxaan u sheegnay 22 ay yihiin oon dowladda iyo
Waa Xildhibaan Gamaadiid oo faahfaahin ka bixinaya weerarka lagu qaaday Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo markaasi la sheegay in laga qaato agabkii gaariga u saarnaa. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa markii ugu horreysa ka soo muuqday mudaharaadkan inuu hogaaminayo berri aboo ka mid noqonaya. Waa saaxiibkii ugu dhowaa, gacantii midiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guriga Cabdi Qaybdiid ayuu caawa uga qayb gala kulan siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Habargidir ay ku yeesheen, iyagoo halkaasi ka hogaaminaya ilaa Tarabuunka, ilaa Saybiyaano, ilaa sidoo kale Debdemiska, ilaa iyo sidoo kale Sonakey, ilaa iyo Baramuudo. Qorshuhu yahay inay hogaamiyaan mudaharaadka. Odowa aan daawan.
Berri waa kugu imaanaysaa. Waxaan aniga ogaa oo aan nidaamka ugu tegey intaasoo mar dad dukumiinti rasmiya haysta ood adinkana og tihiin oo nidaamka uu dhulkooda bixiyey oo hebel aan lahayn oon heblaayo lahayn oo dad aad u badan ah. Marka maxaa diidaya inay berri kugu timaado haddaa adiga ay kula tahay inay maantay dadka oo dhibka loo geystay aadan ku jirin? Dhibku mar hadduu faafo wuu kugu imaanaya. Intuusa idinku imaanin, iska moosa, walaalihiinna la ilintira, la shaqeeyo, soo gurmada, soo baxa. Midda kaleoo laga dhawaajiyo ah kursi baa lagu raadinayaa. Kursi wax lagu raadiya waxaa ugu xun dad masaakiina in la qaxiyo. Ayagaana sameeya. Marka waxaa la rabaa inaa u sheegtiin oo tirahdeen, war kursi haddii la raadinayo xataa sidii ugu foosha xumeedaa ku raadinayseen, sidaa kursi laguma raadiye. Dadkii oo dhan waa kuwaasaa balowgoodu isla yeeray. Nidaamka madaxda waxaa loogu talagalay dadka inay u naxariisato. Warka ay gabadhaas tiri waa run. Ooyinta yeerayday intaasoo sano ma maqlaynin nidaamku. Marka runtii in hadda codkiinna aad gaarsiisaan, isku darsanno codka. Madaxda keligeed ma qaban karto mudaaharaadka haddaadnaan adinku wax ka qabanin. Berri waa la soo baxayaa haddii laa yidhaah. Dadka dhanna waxaan ka codsanaynaa inay soo baxaan, kuwa weliba aan dhib ku haysanin ee aaminsan inay ayagu nabad qabaan inay mudaaharaadka soo horkacaanaan rabnaa. Kelimaddeeda u dambeeya waxaan u jeedinayaa ciidamada. Ciidamada waa og yihiin mas'uuliyadda saaran, waa inay ammaanka muwaadinka sugaan. Wixii ay aad dhowrkan sano ka shaqaynayeenna wax fiican ma ahayn. Halkaas ha ku simaan. Nidaamka sidiisaba 5 beri aa u dhiman markii berri la gaaro, waagu noo beriyo haddii ilaa yidhaah. Shantaas beri kadibna qof walba waa la xisaabin doonaa. Xisaabta ha iska yareeyo qof walba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada berri subax. Berri subax hal saacaa noo ballama, yaanaan la kala maqnaanin. Dadka qaaraa nala soo hadloo yidhi waa layda xambadayn doonaa, waa carari doontaan, yahuud maa tihiinaa laydinka keeni doonaa. Waxaasoo dhan diyaaraan una. Soo dhowaada.
Muuqaalkaasi waa Odowaa Cabdiraxmaan Xuseen oo markaasi markii ugu horreysa caawa ka qayb gelaya mudaharaadka ee looga soo horjeeda dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Waxaan goordhow kula wadaagaya warbixin ku saabsan amniga caasimadda, qaabka caawa loo adkeeyey. Haddii mucaaradku isqaybiyeen, dowladduna waa isqaybisay. Degmo kastana waxaa la geeguuto. Degmadii banaanbaxaas uu ka soo baxsadana waxaa laleeyahay iyadana waa lagu maadaysanaya, halka mucaaradkuna ay ku maadaysanayaan ciddii markaasi dhinaceeda laga soo bixi waa. Laakiin aan ka hormariyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna ka mid a Siyaasiyiinta ku sugan guriga Cabdi Qaybdiid ee Muqdisho ee aagga Banaadir, halkaas oo hoygiisu ku yaallo, isagoo ka qayb gala munaasabadda.
Mudaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso, annagoo soconnaan jidka marayna. Oo soo Cabdiraxmaan Odowaa sheegay, 19-kii Febraayo waa isla mudaharaadayna jidkii aad waxaan Jasiire inta ka soo baxnay lambar 4 uu ku xabadeeyey. Dadkaasaan ahayn maalintaasaana soo sheegay, waa runtiis. Habeenkaasoo madaxweynihii markaas jooga ka noqday wixii uu waday. Mudaaharaadkaas marka wuxuu ahay mid siyaasiya, siyaasad doorasho aan isku haysanay, laakiin kan waa ka duwan yahay. Kan wuxuu uga duwan yahay waa mudaaharaad barakicin iyo cagaf ku aadan waaye. Kan waxaana soo maray argagixiso, saa ogtihiin, qarax iyo madax jabis ay nafta nooga qaadeen. Haddii marka rajiimka Xasan Sheekh ama nidaamka Xasan Sheekh ama taliska Xasan Sheekh ou rabo inuu yidhaahdo anna cagaf iyo burburin, meeqa guryou dumiyaa qaraxa? Quraxa halka guryoo la geliyou dumiyaa, laakiin 500, 600oo guri hal mar haddii la duminayo, ka war ayada. Dad baa magaalada waxay la wareegaa magaaladu waa nabad. Yay nabad u tahay? Ninka wax dhacaya nabad u tahay. Ninka dabaqyada ka dhisanaya xoolihii masaakiinta laga dumiyey nabad u tahay. Ninka malaayiin asagoona tabcin yiri dad ganacsataha dalkan waxaa jooga 20 sano, 30 sano, shilin shilin ku dar wax kusoo tabcaya. Waxaa la keenay dad ku taajiraya bil malaayiin ku tabcaya. Kaas lacaguu bixiyaa, qaaqlayaalow siiyaa, niman abwaane iska dhiga ama miidiya iska dhiga, iclaamiyiin inay yihiin, warbaahin ama siyaasiyiin ay yihiin. Ani hadda waxaan aqaanaa nin oo Xasan Sheekh rajiimkii markiisii hore ayax wax booba oo tuug ah ku tilmaamaya. Ma qarinayno, aniga Cabdiraxmaan Odoy saaxiibna leeyahay, Axmed Cali Fiqiyaa la yidhaha. Musuq maasuqa markaa adiga ku jirto waa fiican yahay, markii aad ka maqan tahayne waa xun yahay, sax miya? Weliba Xasheekh markuu ayax dhahayay wixiisa ma badnayn. Hadda ayax waa dhaafay, haa, ma garat? Marka dadka waxaas lama rabo. Idinkaa in la joognaa xaafadda cawada in kula hoyanaynaa, say biyaana agteeda in la joognaa, jarankaan marti u nahay, waa la ogyahay, wax qarsan maaha. Halkaana in kula hoyanaynaa, halkaana iska raacayna. Hal waxna waa inii sheegaa, isbeddel xilligiisi yimid lama celi karo, sida taariikhda lama celiyo. Xasan Sheekh waa ku timid, asaana isku keenay. Meeqaan lahayn, war dadka ka leexo, war dadka ka leexo, war dadka masaakiinta ka leexo. Oohinta gabadhii meeshaan ka hadashay ee odaygii weynaayo arkaysana waa yeelka ahaye masaajidka dhex fadhiyey, kii kaloo waa yeelka ahayoo oo dhahaya intee aadaa, intee aadaa u dhahay. Maamadii Wardhigley, war dadkii xaggee aadaya? Waxay noqotay booskii bannaanba hadda ninaa soo arkaa madaxweyne boosaan hayaa. Waxaa dhacdaa inii sheegaa, nin siyaasi yaho weyn oo ganacsada oo dalkan laga yaqaano oo Xasan Dhimbe la yidhahdo, qisa dhacdaa inii sheegaa, abukaati Dhimbe la yidhahdo, dhulkiisa Xasheekh qole u geysteen, sabarlo ugu soo dhuftay. Markaasaa la yidhi, Xasan Sheekhow, markaas Simad guddoomiyaha ka ahayd, intuu Cabdiraxmaan Odaga bedelin waayo, garaashkii Xasan Dhimbil hee, ee deriska nala ahay hee, ee usbuucyada dhaqanka aan ku qaban jirnay hee, waayo horta waxa laguu keenay. Innaa lilah, ma garaashkii Xasan Dhimbilaa la ii keenay? Haa, yaa Allaha uga soo celin. Cabdiraxmaan Odaga dadka soo celiyo kamid yihi. Waxaa kaloo nagu dhacday, xildhibaanada beeshaan aan matalno dadaa noo yimid, waxay deganaa eneya, waxayna dhaheen, war annaga dad deganoo sharci haystaan nahay, Siyaad Barraan haysanaa, dukumiintiyaan haysanaa. Xildhibaanadii markay la shireen, saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo rag kalaa raaceen, aniga waa ka haray, ina Xasheekh wejigeen isma arkaynin zamankan. Markay tageen, alle xildhibaanaan nahay, ustaadow, dukumiintiyadii waxaa la wada, nootaayadii, maxkamaddii warqadeedii, wixii dhan la tusay. Saas miya? Haa, lacagtan waa qaatee, waxuun iska celiyo dhahay. Markhaati uu iga yahay, waa beeni karaa. Asagii xildhibaanadii u tegay waa beeni karaan. War madaxweyne, dadkan dukumiintii haystaan. Ustaadow, waa igu tagto dhe, waxa la ceymiyo. Dadkii waxay noqotay 4,000 4,000 in dib looga qaado ayagoo dukumiinti haysta. Hadda ogaada, haddi ninkaan la dhaqmayna waa ninkaasaa madaxweynaha. Haddana mid kale wuxuu u qoray Dhulaanba dhul dowladeed ahaynba, kaas dowladdaa laheed oo bixisayba xilligii Siyaad Barre, midaanba dowlad meel ka soo gelino nin oday u qoray. Saaxiibkii Cabdiraxmaan xildhibaanada u tageen, ninkaas nin oday u ahay, wixii oo fiiyey oo dhulkan dowladda male miyaa u dhahay? Maya, waa ka teguu yidhi. Nin fiican u ahay, waa isaga tegi, xashaqa usoo qoray. Marka qofkii dhul bannaan haddii la arko waddanka, maxaa dagaalka sokeeye marka u dhacay, hantiyaa la kala qabsada, sooma ahayn? Guryaha la kala qabsaday, dhulaa la kala qabsaday, maxkamadaa yimid, waa looga saaraya qofkii gurigiisa la qaatay, waa looga bixinayay, soos ma ahayn? Hadda dhul, hadda hantidii adiga aashan laheeda hadda lagaa qabsana adoo soo taagan. Ma daba cabiraydan. Marka markii la yidhahdo maxkamad go'aankeeda wax tari maayo oo qaadigii fiiriya, ilaahan kugu dhaartee, maxkamaddii gobolka waxay samaynaya ma aragtee? Dadkiyaa la wacaa, waxaa leeyahay haye, waa in dhegaysanaynaa, keesaskiina keena. Oo maxaa loo dhegaysana? Dadka maa dacwo loo furo? Telefishina inta la keena dadkii la meeweelina, waxaa leeyahay waa lin dhegaysanaa. War sharciga waa annaga qaanuunkaa baranay, Cabdiraxmaan iyo rag lamida. War sharciga wax la yidhaha dhegaysi ma jiro, dacwo galaa la furtaa, dacwo go'aanaa la gaaraa, xitaa waa ku dhegaysanaa. Dadkiyaa la maaweelina. Yaa soo saaray mataqaanaa go'aanka oo booliska gobolka Banaadir ku banaynaayo? Yaa soo saaray mataqaanaa? Maxkamaddaa soo saarta. Markaa ka tagtana go'aankuu soo saaraa, adnuu ku dhegaysana hadhowdii. Baanta fiir dadka loo lugoynayo masaakiinta, waa in dhegaysana, feelashiina keena. Markay ka baxaan wuxuu leeyahay hala dumiyo. Haddii marka maxkamaddii ay dumiskii amree, haddii booliskii oo dumina, hadduu wasiirkii asagoo ijaar ku jiro waa ka maarma leeyahay, hadduu madaxweynihii lacagtii u dhacee, dalkaasaa lagu joogaa. Dowlad miyaa taas? Waagii hore iska joognayoo qabiilada aan ahaynoo si loo macaamilo la yaqaanaa roon ha oo odayaal iyo xeer beegti iyo wax gar qaada ay jireena roon. Laakiin dowlad ku furanaysa oo ku dhacaysa maalintaan bilaabaynaa. Waxaan nidhi hadda waxay maray dhulka dowladda, waxay imaan doontaa maalin dhulaa leedahay oo adiga dukumiinti xaal u haysata yaa lagugu qabsanayo. Dadka way nala yaabanaya, waa ka badbadisay. Aniga Sheekh Shariif aan ahayn waa xasuustaa, waxay dhaheen waa ka badbadiseenoo mucaaradnima in la tagtay oo siyaasiyiinaa tihiin. Dadkii horta ku timid horta ayagoo dukumiintiyooda haysta oo sharcigii Ilaahay ku timid, dulmigaa sidii saas ah. Markaa ku fiirsato walaalkaa dulmiga, 10-ka dabaqaa lagaa dumina adigan. Cooshka markii lasoo dumiyo 10-ka dabaq waa la dumina ayadan, wallahi waa dumina, waa la dumina. Ha allan dulmigaa dabeecaddiisa sida tahayba ya. Wattaquu, muxuu Ilaahay, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Qolo gooni kuma aha, ha waana wada asiibaysaa. Marka waxay ku leeyihiin siyaasiyiin waaye, xukunay rabaan. War xukun ninkii hore aan isku hayna nimayo, annaga hasha xukun iskuma hayno. Ha ma Ilaahay ka cabsan, hasha xukun iskuma hayno annaga. Dadka masaakiinta barakicina isku haynaa xasha. War lacagta dowladda iskale qasnada ku shubaa isku haynaa. Haddaa gadaysid waxaan isku haynaa waxaas. Waxaan isku haynaa ilmihiinnii ilmihiisiina isku xuquuq noqdaan, sax mise maaha? Inuu kuwiisana dabaqyo u dhiso oo 2 milyan uga bixiyo, idinka ilmihiina barakiciyo, ma ilaa xaqiisa? Ilaa xaqiis maaha. Waxay ku leeyihin saas waa ilmihiina. Nafteenna annaga soo dhigna meeshaan. Lan tanaaluu bira, Ilahi muxuu yidhi, xataa tunfiquu mima tuxibuun. Nafta ugu muhiimsan. Beri waxaan diyaar u nahay annaga wixii nagu dhacaa inaan u shahiidnaan diyaar u nahay. Waxa kaloo bixilayn maxay tahay? Waxa kaloo bixilayn maxay tahay? Ha nafteenna online dhigayna, maxaan u dhigaynaa? Idinkiina inaalaadno ku caada qaatayaal iyo nasirin. Waxaan uga baxaa mudaharaadku waa nabad. Culummadaa nala soo hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Bulshada reedkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Beesha caalamkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Annaga mudaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso. Annagoo soconnaan jidka marayna. Haddayna soo xabadeeyaan oo ku dhimanno, ayagaa ka mas-uul ah. Ma maqlaynaa? Mudaharaadkeenna waa nabad. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keenay? Ninkan waa nin socdoo mudaaharaada jid maraah. Maxaa ciidanka sabab ciidan? Hadda annaga ciidamana ku xiran meel kasta, soo maha? Meesha aan ka soo baxno waa xiran tahay ciidamo. Maxaa ciidan maxaa keenay? Waa mudaharaad nabadaba, waa soconnaa annaga, waa lugaynaynaa. Maxaa keenay? Waa cabsi. Waxaas waa la hoye la'yahay, waxaa laga baqaa codkiina iyo xaqiina. Marka waa mahadsantii inaa xilligan soo gaarteen. Annaga waa inla hoyanaynaa, halkaanaan ku wada hoyanaynaa, halkaanaan ka wada dhaqaaqaynaa, halkaanaan ka mudaaharaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaasi waa markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay diyaarisay system ku saabsan sida amniga loo sugayo. Haddii mucaaradku ay soo bandhigeen 22 goobood oo mudaharaadka dadka ka qaybgalaya ay isugu tegayaan oo dhulkii la dumiye guud ahaan, dabcan ciwaanka markaasi banaanbaxan uu yahay kaliya arrimaha dhulka. Dowladda waxaa laleeyahay waxay qaybisay ciidamo Guutooyina oo isugu jira Haramcad iyo booliiska caadiga ah, nabad sugid iyo nabad sugidda caadiga ah, iyo sidoo kale ciidamo si gaar u hubaysan oo loo markaasi loogu talagalay jagboonti walba in la geeyo guud ahaanba dhinaca Xalane ama dhinaca Cadde oo mucaaradku inta badan ay deganaayeen, qalabkooduna uu yaallo. Go'doon ayaa la geliyey guud ahaanba, waa la xiray jidka aadaya ee markaasi garoonka diyaaradaha ee la yidhahdo waa jidadka gala garoonka diyaaradaha, waa la xiray guud ahaanba. Mana u malaynayo inuu jiro siyaasi ka soo bixi kara oo hadda halkaasi ku sugan oo beri banaanbaxaasi ka qayb galaya. Haddii uu ka soo baxana awood mooyaane xal kale uma malaynayo inuu jiri karo. Kaliya uun sida haddan ognahay mucaaradku way ka soo wada baxeen, yani hogaamiyaasha musharaxiinta, laakiin systemkoodii iyo kaaliyaashoodii iyo siyaasiyiinta kale ku sugan weli. Khayre, Cabdiraxmaan Odowaa, yani siyaasiyiinta beesha Murursada, kuwa Habargidir, kuwa Abgaal, kuwa Xawa, dhammaantood way ka soo baxeen, waxayna ku sugan yihiin degmooyinka gobolka la isku firaariyey guud ahaan, ilaa Dayniile, ilaa Kaaraan, ilaa Cabdicasiis ayayna wada joogaan. Ciidanka marka loo diyaariy sidan xogta ku hayno, berri kama hor dhici karno, wax walba filo. Soo dhawaada.